Somaliland geerida way taqaannaa, laakiin noocan dhoqorjaaga ah ee ay u wadaan ilaa maanta, ee xalayna mid dileen, habeen horena mid dileen, waxaan u dirayaa kala tagnay, xarragadayaynaan ka tegin.
Waxaan idiin sheegayaa un marxuumkaa maanta aynu aasaynaa wuxuu u dhintay Somaliland.
Dowladda Somaliland baadhis bay ku samayn doontaa, aaskana dib baa laga soo sheegi doonaa. Aad iyo aad baan runtii dhammaantii haddaan nahay bahda duulistaba maalin noogu adag ay tahay. Ilaahay aan u naxariistay subxaana wa tacaala. Ilahay baa sidaa qadaray, waan ku samraynaa. Kuwii waxaa sameynaya insha Allahu tacaala if iyo akhraba runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kashifi doonaa, maalin maalmaha ka mid a xisaabtay la kulmi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aaskana waynu dib baa laga soo sheegi doonaa iyo goobteeda haddii Alla yidhaahdo.
Dhacdadan waa dhacdo xun oo shacbiga reer Somaliland xasuusinaysa xasuuqii loo geystay 1988-kii.
Waalidkii aabbihii oo dhowr mar hadlay, geesna waxaannu farxadda ula wadaagaynaa maanta siduu aabbihii u farxay, maadaama uu ku qancayo meydkii inankiisa uu ku tukan doono, isagu gacantiisa ku ildhigi doono. Farxaddaa waalidku uu ku farxay inuu meydkii inankiisa helo uu ku samro, taa mid la mida baan annaguna kula faraxsannahay. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa aqoon-yahanka Somaliland iyo dadka runtii ay si gaara isugu dhowaayeen.
Samir iyo iimaan. Somaliland geerida way taqaannaa, laakiin noocan dhoqorjaaga ah ee ay u wadaan ilaa maanta, ee xalayna mid dileen, habeen horena mid dileen, waxaan u dirayaa kala tagnay, xarragadayaynaan ka tegin. Dadku meel walba way joogaan, annagu dhallinyarada waannu ku filannahay. Ku celcelinaysa caawana mid baanu dilnay, xalayna mid baanu dilnay. Waxaan leeyahay laga fiican dadka hadduu kala tagana inuu si gobonnimole u kala tago ayaa wanaagsan.